Sirqooladii xalay Muqdisho waxaan rabaa inaan hal laba ka yidhaahdo, midna aan dowladda faro ee Ilaahay kuma diideen, midna aan faro shacabka. Qodobka labaadna waa safarkii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, hadalladiisa kaftanka ahaa, soo dhaweyntiisu qaabkay ahayd, arrimo badan oo ku jiro. Soo dhawow haddaan cusubtaan nagu soo beer karun sheegaha arrimaha Soomaaliya, shirkiisa jaraad ku qabsadaa meeshuu ka soo gaaro, karun sheegaha arrimaha Soomaaliya weeye. Soo dhawow, maalin wanaagsan. Barnaamijka maalinlaha janaalka reer Hiiraan weeye. Xalay wixii dhacaa waa wada ognahay, meesha ka dhacayna waa wada ognahay, cidda wax ku noqotayna waa wada ognahay, xoogaa in la qarinayna waa wada ognahay. Inta badan askaraa ku dhammaataa la yiri, horta Allah u naxariisto. Soomaaliya qorshe ma laho markii meel wax ka dhacaan, nin walba xaafadda magaalada ugu dambaysa soo degan uu qorigiisa soo qaataa, xabadaa la iska hubiyaa. Inta khawaariijtu disho iyo inta xabadaha la iska rido oo nidaamka iyo kala dambaynta lahayn dilaanaba waxa badanba inta xabadahaasu dilaan. Waxaa la rabaa waxa ina nidaam wax lagu badbaadiyo. Mar walba wax dhacaan, meel walba adduunka ay ka dhacaan, laakiin waxaa la isdheer yahay xirfadda iyo samata bixinta iyo qaabka loo wajaho, taasaa la isdheeryahay. Haddaan huubiyeyga soo qaato anoo xaafadeyda jiif, markii walaxaa dhacay maqlo laba u geliyo oo adiga dhishii ka soo qaadatood shan u geliso oo la iska rido ee iska socoto, waa wareer. Qaab loo samata bixiyo iyo qaab loo soo afjaraa jirto. Waxa kale taas waxa waaye dhinaca dowladda iyo nidaamka laga rabo. Dhinaca shacabka midaan leh, walaalayaalow, ilaa 2 sano hadda ka hor aan hadlay, fiidiyoosha meesha ka baari karta, waxaa idin dhihi jiray nin nabad helo aa baashaalo, baashaalka iyo tumashada iyo meel cusubaa la furee nakeena iyo hala joojiyo. Cadabaan leynahay waa ogna, ayaguna way ogyihiin. Ma ahan marke niman khawaariija oo dad badan inay dilaan ay ka go'an tahay oo shacab iyo maato kala aqoonin inaa u soo labisataanoo meel tumasho u timaadiin ma aha. Waagii nabad la helo haddaan baashaalna ka warrama, nabadda ka horne haddii aadna keentaanun dagaalka galna ka warrama. Ma rabtaan, waa layska libisan yahay, Xamaraa layska joogaa, tuuladii la deganaa Shabaab looga soo qaxay. Haye, madaxweynihi iridda loo tuuraya, xilaan rabaa laleeyahay, tuuladii lagu dhashay lama tegi karo. Soomaaliya waxaan ku arkay ninka is xoreeyey oo soo dhintoo soo dhaawacoo nabadda xilalku waa ku yaryihiin. Ninka Shabaab tuuladiis uga soo cararay ee Muqdisho qaxootiga ku ah ee asoo baar qamri ku caweynaa la qarxinaane xilalku waa u badan yihiin. Taa naftirkeeda waxay rabtaa in si gooniya loo fiiriyo oo la yidhaahdo ninkii tuuladiisa soo xoreystaa xilli hii yimaada, Xasan Sheekh uu yidhaahdo. Laakiin ma ahan inuu xilalka siiyo kuwa soo qaxay oo soo cararay oo degaankoodii ka soo tegey. Kuwa degaankoodii xoreystayna xilku ku yaraada maaha. Dadka Soomaaliyeed marka, walaalayaal, intii annagoo jallaato cunayno ama qamri cabayna nala qarxi lahaa oo meela kale ama Xasan Sheekh lehoo magac kale ku qoraan la furee kaaliya nala dhihi lahaa, maalintan baxna isu soo xorayna kadib tamashaad ku imaan. War way nin nabad haystaa tamashaadee talay iga tahay aniga talada, laakiin marka si sax loo sheegaa qaraar waayene oo ogahay dhaxda soo xirta. Shabaab maalintii Soomaaliya laga waayo aan baashaalno. Waxaan u malayna warkaas cid kasta waa u roon yahay, laakiin haddaad rabto ina mahadkawaalo Shabaab intuu been kuu sheega Xamara nabada uu kira aad kalaab gasho oo lagugu qarxiyo, waaw, taas waxa waaye dagaalkan ku jirna qayb kama aha. Dagaalku wuxuu rabaa in laysu soo dhaqo, nin walba tuuladiisa nabad ka soo dhigo, kadibna meelaha la furo ququrxan iskugu nimaado, qofba wuxuu raba cabo qayaarkiisa asaale. Taa marka taas uga baxo, dadka ishooda u macaline heshiisku xataa inuu jabaan u sheegay way diideen. Gudoomiyihii Hiiraan waa yimid, waxyaala badana laga dheehan karaa. Dhowr qodobaa ugu muhiimsanaa. Qodob wuxuu ahaa uu reer Hiiraan kula hadlay oo laga dareemi karaa hadday aqli lihiinna xagga wax jirin: siyaasiyiinta idinku reerka ah iyo idinku awrkacsan, ayagana shisheeyuu ku awrkacsan. Warkaas waa fahanteena u malayna. Haddaan wax qabsa tagna waa kuwa isla adinka hor inay wax qabsatiin rabinaa laydiin soo dira, waa kuwaasaad qabyaalad ku taageeraysiin, waa lugaha leysqabana, waa horey looma soconaayo, waa waxaan kusoo gubannay waa naqaanuu idin yidhi. Haddii ganacsi aad samaysood ku khasaartana laguma laabtay, mid kalaa la sameeyaahuu ku yidhi. Wuxuu idin yidhi marke aan hore u soconne na wada keena, laakiin hore u socodkaa shisheeye aanan rabin aa ilma adeertiina idiin soo hoggaansanah uu idin yidhi. Waa fahanteena u malaynaa. Intaa waxa dheeraa wuxuu yidhi Xamaraan tegey, madaxweynihii Soomaaliya iriddaa loo fafadhiyey, wixii la weydiyaana lacag lacag lacagay aheeduu yidhi. Soomaanad garan waxaa midaan hadda ka hadlaayo ah nin tuuladii ka soo qaxoo naagtiisii Shabaab wax baro, xoolihiisana qasho, waay ninka Xasan iridda u fadhiyo lacag lacag dhaha Jayte sheegayo.
Madaxweynaha Soomaaliya marka waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo: "Soomaaliyey, ninkii gurigiisu nabad yahay xil iigu yimaado, kaan gurigiisa nabad ahayna yo wax i weydiinin." Weli arrinta Jaytaan ku jirnaa, laakiin madaxweynaha waxaa la rabaa inuu kala ogaado yaa isxureeyo mudan, yaan isxurayno dib loo dhigaa. Waan ognaa waxa jiro, waa lasoo cararay, Xamara lasoo wada galay, hoteeladaasaa la iska soo fadhiistaa. Shabaab haddaad tuuladaada ugu soo tagta marka makula tahay inuu hoteelka ugu dhaafa? Kuwa xalay qarxiye waxaa ku jiro dad weligood Shabaab wax ka sheegin, maqlay bes, oon arag, oona dagaal kala dhexayn Shabaab. Markaas in qof kastoo Soomaaliyadu dila haddaa u malayso naagtaadii xoolahaada markaa ugu soo tagto Xamar timaado inuu ku dhaafayo, aniga iyo adiga Shabaab toogasha ugu xukumana, ama waxaan ka sheegnaa nagu raadsado hana yaqaano, ama annagoo meel shaah ka cabaynaha iska qarxiyo aan ku dhimano, mana dhaafayo Shabaab. Waa ogtihiin, annagoo oga meeqa carruur buu dilay, meeqa dumar oo yaanyo gadbuu dilay. Kuwaas moqoray qaateen ma furinay tageen. Shabaab waxaa ka go'an qof kastoo Soomaaliya inuu dilo. Haddaad u malayso Galcadii mise Gawaay markaad uga soo qaxdo ood Xamar jallaato ku cunayso inuu adiga ku dhaafaaho xawaadaha la diriraa bes uu dilaayo, Shabaab waa wada samanahe, aan isxurayno. Lacagta aafilada irideeda la fadhiisiinay, mashaariicda aad raadinaysiin, deegaankiinana aa ka soo qaxdeen Jayta sheegayo waa edab darro. Madaxweynuhu waa stupid, waa inuu gartaa inay dadka isxurayna ku yar tahay, dadka soo qaxayna ku badan tahay. Waa inuu dhihi karaa intaa niman tuulo ka imaan maa ku jiro, may nin walba tuuladiisu markay nabad noqotaan wax ku siina, waa inuu dhihi karaa. Arrinta Jayta haddaan hor u sii wado, waxaa dheeraa waan arkay Hirshabeelladii Shabaabkii reer Hiiraan ka caban jireen. Waxaan u malayn waa gebagebo ishaydaa iyo macallin. Waa xilli hore, weli khudbadaha Jayta sooma wada dhegeysan weli. Waxaa waaye warku marka cusub yaa lama hela, laakiin markaan qaymeyn idinka siiyo, waxaa jiri jiray koox xaaraansoor la yidhaahdo ama hanshuurta oo Beledweyne noo joogto, oo wixii soo degaayo Hirshabeellaha inta diracyo calanka Hirshabeellaha iyo funaanada soo xirto qoraxda noo soo tuura jiray. Maanta ma imaanin, ma imaan kartiina lagu yiri. Magaaladiiba baabuurtay qaadi waysoo lug ku socotaa. Horta Jayta doontay waxaa ugu muhiimsanaa calanka Hirshabeelle la diiday. Jayta markuu hadlaa dhinaciisa fiiri, qofkii garoonka ka soo dego calanka Hirshabeelle ka Soomaaliya garab surnaa jiray. Maanta marka waxaa magaalada Beledweyne iyo garoonka iyo soo dhaweynta laga mamnuucay calanka Hirshabeelle. Jayta hadalkiisana waxaa ku jirta intaan u soconaynaa kuwa qaraabadoo laydiin soo adeegsan doono war ha ka yeelina. Waxaan u malaynaa markee waa la ismacsalaameyey, waan soconnaa. Dadku waa inay gartaan funaanadihii Hirshabeelle iyo diracyadii Hirshabeelle haddii bannaanka garoonka lagu celiyey, calanka Soomaaliya besaa la ogol yahay layiri. Jayta hadalka diblomaasiyadeyn dadka magaalada ka baxay calanka Soomaaliya kii heli karaa oo watay wixii markii qof Hirshabeellahu imaanayo lasoo tuuran jiray oo lasoo tuuran jiray oo funaanad iyo koofi iyo haay, maanta garoonka ma oolin. Welisaqadii cidda xoogga weyn oo lagu yaqiinay iyo calankii Soomaaliya iyo Jayto warka diblomaasiyadeynaha meesha ka muuqata. Marka reer Hiiraan warka Jaytaa dhamay kuma laabanayno. Siyaasigu sometimes dantiisuu wataa, laakiin asoo wato ay tahayna waa ku jirtaa. Cid kastoo marka danahayna ka shaqaynayso teedana wadato, 2 maalin 3 maalin ba xataa aan ku ruux dheerayna cawa waa amriyaa la yidhi. Waa inaan idhaahda hayey waa soconnaa, ma soconnaa, dhac dhac, ma soconnaa, dhac dhac. Marka anigu hadallada markaan dhegeysto meeshay ka yimideen iyo meeshay u socdaan horaan ka fahmaa. Anigu warka Jayte anuu reer Hiiraanka u fasiraayo waxaan u fahmay nomo Hirshabeelle waa neef bakti, saasaan u fahmay. Walaalayaal, 10 sanaa nala hortaagneedeen, Hirshabeelle ma rabnee, ciddii diidda sooma taageerayseen? Haddaad rabtiin ha jeclaanahe, Hirshabeellaan diidan wuu diidan yahay xataa soo iskuguma imaanayno. Mase afkaad naga maqashiin jirteenoo waa filinkii maad shanaadoo ahay maalintii Shabaabka boqolaan ka dila, habeenkiina lacagaan siiyaoo maadaa naga adkaaday dhahaan idhaahdaa. Been maya taageeradii la gubi jiray. Jayta warku waa idiin dhameeyay. Haddii maanta la yidhi calan Hirshabeelle lama ongolo, la yidhi ganacsiga hore waa lagu khasaaray, mid kalaan tijaabinaynaa, ballantii hore noo dhigayna bisha lixaadeed haddana iyo bisha lixaad ay ku jirto. Reer Hiiraan waxaa u malaynaa maanta geeliinaa dhalay. Geel haddii hasha markay dhasho meeshaad maal leedahay candhada aduu ka goyso is eedi carada. Waxaa jiro dad la adeegsado, Jayto uu idiin sheegay oo lasoo dirsado, la yidhaahdo war dadkii aad tashtaye adigna qaraabo la ahayn jidka ka leexiya. Marka hooyadiin iyo aabiin hadday dhasho xataa kii lasoo dirsado oo cadowgu intay soo dirsadaan danihiina ka hor imaanayo, reer waqooyiga reer barigu horgalay dhahaan. Adduunku horgal ma iska celi kartiin horta?
Mid horgalahoo wixii Ilaahay idin qoray hortaagan ma iska celi kartiin? Ilaa cawadana war kalaa soo baxaaya, yaa la degdegini, qof walba shaqadiisa ha wato, waa maalin.